2 sano oo kaamil eh ayay ciidan meeshaan degnaayeen. Sheekh Aduyt waa ka hadlay, laakiin midaanay ma dhex galin. 2 sano markii nala haystay buuq ma yareen, meel aan la marin ma laha. 2 sano ayaa la degnaa meesha lagu dhamaystay. Ani hadda ma rabi marka inay 2 sano haddana igu qaadato. Waa in aan ma arkin nidaamka security aan u gala oo si oo nidaam ah laygu dhaafiyo. Soo saas maa? Laakiin haddii aan waa iska buuqa maarata aan dhaha, waxba ima hagaagayaan. Securitygana noocaas laguma shaqeeya. Marka waxaan la fadhiistay madaxweynaha, waa fadhiisana, waa ka wada hadalnay arrimaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan la hadlay, securityga waddanka oo militariga aad u wen yahay ayaan la hadlay. Marka waxaan u malaynaa maalin dhaweedna waa hadlay, waxaan dhahay waqtiyaan qabsaday, waqtiyaan qabsaday, waqtiga aan qabsaday haddii ay arrinta sida aan ugu talagalay ama aan ku ballanay ay noqon wayse, 10,000 oo reer Mandheera aan kaxayna soo ma dhin ama ima maqleen. Marka nadaamaa jira meesha, nadaamaa jira, nadaamaan wax ku wadnaa. Annaga muslimiin aan nahnay, muslimiin haddaan nahnine, there is a way to approach these things. I tried to investigate myself, and the government of the Republic of Kenya tried to investigate. One, there was no any school that was closed. There was no school closed. All schools were open and running and operational. That is the truth of the matter. The second thing, there was no training at all anywhere. Number three, there was no youth of Mandera that were taken by force or trained by any person. So what I'm saying is this: we need to follow this thing and take the right steps. You understand? We are not going to blame our country for nothing. We are not going to blame the President of the Republic of Kenya for nothing. BB1, I want BB1 to be safe. And I know BB1 is safe. Alhamdulillah, BB1 is safe. They are here, wako hapa. Laakiin waxaan leenahay security nin kasta oo ka shaqeeya ayaa garanaa, nidaam loo abbaara ayaa jira. Anigana waxaan ku jiraa security committee-ga baarlamaanka. Meja Bashirna wuxuu ku jiraa defense intelligence ku jira. Marka labadayni iyo maaragtay MPyaalka kale iyo maaragtay dowladda waan wada hadlayni, arrintan waa ka wada shaqaynayni inaan Mandheera aad dhib soo gaarin. Marka insha Allahu waana ka shaqaynaynaa, waana arrin socoto. Mandheerana dhib uma imaan doono. Arrintan rasaasta Mandheera ku soo dhici weligeed ay jiri jirtay. 1991 anigoo caruur oo class 6 iyo hadda dhexdooda dhib waa nagu dhici jiray. Soomaaliya hadda dhib ka dhac waa nagu dhici jiray, laakiin Ilaahay goyno waxid ahay ayaa maaragtay mar walba naga badbaadin jiray. Haddana waa naga badbaadinayaa. Wixii dhib hoo dhacayna waan daba soconnaa dowladda. Inta naga dhimatay, inta naga dhaawacantay, dhammaantood gabar ayaa haddaba isbitaal Nairobi jirta, in maaragtay dowladda ay wax nagala qabata dadkaas dhibkaad soo gaaray. Waa fahanteen soo ma? Waanana insha Allahu dhibna nooma imaanaya. Intaas ayaan maaragtay hadalkay kusoo gaabinaa.